Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa caafimaad qabnaa. Qof walba oo hore noola joogay aad u mahadsan yahay. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenaa nagu soo biiro, soo dhawaada. Subscribe noo saara, kambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo saara. Dhanka page-ka haddaa naga daawanaysaan sidoo kalena soo follow gareeya. Aad u mahadsantihiin. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay Afgooye aado Ceelasha Biyaha joognaa, khaasatan area Shaakir. Wadadan hadda aan ku socono meeshaan meesha maqaarada la yiraahdaa, laakiin waan ka leexanaynaa. Hadda waxaan u soconaa boos deegaan ah, qiimihiisana uu idin cajabin doono, aana rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Wadada laamiga waa kasoo leexanay, waxaan usoo leexanay laamiga dhinacna waa midig, dhinacna waa bidix. Markii Ex Control Afgooye laga imaado dhinaca midigaan usoo leexanay amaba dhinaca waqooyi saa u taqaanaan. Xaafadan waa xaafad deegaan ah, dhisan, laamigana aan ka fogeyn oo la yiraahdo Shaakir. Eriyadan xaafadda Shaakir lee la dhahaa, anigu magac kale uma aqaano. Meeshaan hadda dhow way camirantay, awal waxay ahayd xoogaa meel banbanaan, laakiin hadda way camirantay xaafadan. Marka hadda eriyadan aan joogno laamiga dhul aada uga fog ma ahan. Waxaa iib ah boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Booska wadadan hadda aan taagannahu saaran yahay, macnaha jidkan anaga hadda aan ku socono uu birimo ka yahay, gurigaanu ku dhegan yahay. Waa boos 20 15 ah ku yaala xaafadda Shaakir. Xaafadda Shaakir ma ahan magac kaleeto, anigu kule uma garanayo, laakiin Ceelasha Biyaha markii aargada hore loo soo dhaafo oo meesha maqaarada la imaado baa waxaa loo soo leexanayaa dhanka midig. Booskana waa kan, wadada uu haystana waa wadadan, waa dhul dhisan deegaan ah. Meeshaan iskuulladu way leedahay, dugsiyaa ku yaalo, madaaris, masaajido, wax walba way ku yaalaan. Sidoo kale qofka u baahan suuq, meesha hadda aan soo dhaafeynay suuq yar waayo oo wax lagu gadgato, adeegii nolol maalmeedka maalintii oo macnaha adeega oo maalinlaha ah laga heli karo. Qofkii kaloo u baahdana dee ceelashaaba waatana u muuqataba, ceelashuu ka doonan karaa wuxuu rabo. Booskan wadadan haysto cabirkiisana 20 15 uu yahay, deegaanka ah, suuqina ku yaalo oo meeshaan hadda aada arkaysaan oo dhan waa suuqa eriyadan xaafadan suuqeeda weeyaan. Lacagta lagu rabo waa 13,500 oo doolar. Haddii aa u danayneysaan inaa labo qof ku kala qaadataan waa ku qaadan kartaan, oo macnaha nusnus looma iibinayo, anaa idin kala qaybin karaa. Haddii oo hal qof uu isku qaadanayana wuu heli karaa, laakiin 13,500 waaye. Soo dhawaada, ka faa'iiday. Meeshan dee waa xaafad dhisan oo deegaan ah, laamiga aan aada uga fogeyn, daris leh, suuq yar meesha uu ku yaalo, Ceelasha Biyaha ka tirsan. Ka faa'iidaysi habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.